Xaaladda deegaanada koonfurta gobolka Mudug oo degan saaka kadib markii ay ku dagaalameen ciidamada dowladda iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab, siduu warkaani ku faahfaahinayo Liibaan Cajiib Xaaji.
Waa mahadsan tahay, Axmedow. Waxaa degan xaaladda deegaanada koonfurta gobolka Mudug, halkaas oo shalay gelinkii dambe uu ka dhacay dagaal xoogan oo geystay khasaaro isugu jira dhimashiyo dhaawac oo soo gaaray ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Galmudug oo garab ka helaya kuwa dowladda federaalk Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab oo dhinac ah. Dagaalkaas ayaa waxa uu geystay khasaaro labada dhinac uu soo gaaray, waxaana wararka saaka halkaas naga soo gaaray waxay sheegayaan in xaaladdu ay tahay mid degan, maadaama shalay gelinkii dambe uu dagaal halkaas uu ka dhacay. Sidoo kalena waxaa deegaanada koonfurta gobolka Mudug ka socda dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay wadaan ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasoo ay ku doonayaan inay ku gaaraan deegaano kale oo ay sheegaan in Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin koonfurta gobolka Mudug. Mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug oo dagaalkaasi qayb ka ah ayaa sheegay inay dagaalada ay sii socon doonaan ilaa deegaanada ay gacanta ay ku hayaan Al-Shabaab laga sifeyn doono. Wasiirka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Shire, oo la hadlay warbaahinta KNN ayaa sheegay in Galmudug ay ka go-an tahay in la xoreeyo deegaanada ay gacanta ay ku hayaan Al-Shabaab ee deegaanada koonfurta gobolka Mudug, wuxuuna sheegay in ciidamada daraawiishta iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya iska kaashanayaan sida deegaanada koonfurta gobolka Mudug Al-Shabaab looga saari lahaa, islamarkaana dhibaatooyinka ay la kulmaan shacabka ku nool deegaanadaasi looga dulqaadi lahaa. Inkastoo wasiirka uusan sheegin xilliga rasmiga ee deegaanada kale ee Al-Shabaab ay gacanta ay ku hayaan ciidamada ay ku gaariyaan, haddana waxa uu sheegay in Galmudug ay go-aan ay ku gaartay sidii Al-Shabaab loogu sifeyn lahaa deegaanada koonfurta gobolka Mudug ay kaga sugan yihiin, oo ugu horeyso degmada Xarar Dheere oo ka tirsan gobolka Mudug.
Maamulkaygu inta dhulka dhulalka noocaas yahay, dhulkaas markuu hadda wax badan la haysto sida Cardheere iyo Ceelbuur, dhulkaas marka la qabsanayay maamul Galmudug oo midaysan ma jirin. Maamul midaysan oo gees darafku daraf Galmudug ku midaysan tahay, gudaha inta uu joogo nabad isku furan ay tahay. Maamulka hadda Axmed Cabdikaariye, madaxweyne Axmed Cabdikaariye madaxda ka yahay ayaa ugu horeysay oo haatan hal sana jirsaday. Howlo badan oo aad u dayacnaa oo ay ka mid tahay wadooyinka iyo isbaarooyinka iyo kala qoqobka iyo beeraysiga iyo isfoodgubidda waxwada ahaanshaha ayaa aada xooga loo saaray. Waxaa kaloo ogtahay aan aada xooga u saaray jiray kala qaybsanaanta doorashooyinka Soomaaliya oo shirar waaweyn oo xeer caalami gaarsiisan aanu ku qabanay Dhuusamareeb oo taariikhda galay. Haatan aad ogtahay Soomaaliya inay kasoo gabagabowday doorasho loo dhan yahay oo la qaabanayo, doorashadaas oo dowladda Galmudug khaasatan madaxweyneheedu oo 7 bilood u dambeeyay oo lafdhabar u ahaa oo Soomaaliya ay tahay inay ku faanto. Howlaha noocaas oo la oran karo Galmudug oo ka cuslaayeen ayaanu guulana kasoo laga keenay. Midaan kale iyo doorashada iyo qorshaha halka aan ka leenahana ee qaabka aan wax wajahaynan hadda waa qaab military oo hoos u qorshaysan aan hadda idaacada laga tegi karin. Qaabka doorashada iyo waxa noo qorshaysan waxa weeyaan halayskii ahaa, maxaan ku rahdaa, gacna waa ku difaacina, gacna doorashaanu ku gelaynaa. Moralkiina waa dhisan yahay, dowladda iyo dadka waa israacsan yahay. Haddii Ilaahay ku imaayo waxyaalaha yaryar ee dhacayna waa dhagabarijayn la rabo haddii Ilaahay ku mayjibiyo.
Codka wasiirka warfaafinta Galmudug Axmed Shire Falagle wuxuu u dambeeyey waraysigii aan saaka kala yeelanay xaaladda degan ee deegaanadii shalay ay ku dagaalameen waryaheena Liibaan Cajiib Xaaji. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta lagu wadaa inay gaaraan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Siduu warkaani Kismaayo noogu soo diray Cabdimajiid Cabaas Aadan.
Waxaa maanta lagu wadaa in magaalada Kismaayo uu soo gaaro ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Rooble, oo tan iyo markii loo magacaabay xilka ra-iisul wasaaraha oo markii ugu horreysay safar ku yimaada magaalada Kismaayo. Ammaanka magaalada Kismaayo ayaa saacadihii aynu kasoo gudubnay si weyna loo adkeeyey, waxaana xalay ilaa iyo tan iyo saaka markaa xayiran isu socodka dadka iyo gaadiidka, iyadoona wadooyinka halbowlaha u ah magaalada Kismaayo la dhigay ciidamo aada u hubaysan, kuwaas oo si weyna u xaqiijinayo amniga guud ee magaalada Kismaayo.
Safarka ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble ayaa la sheegay in ay ku welinayaan xubnihii golaha wasiirada ee loo xil saaray arrinta gobolka Gedo, gaar ahaan tan Garbaharey oo dhowaan lagu wado in 16 kursi oo ka mid ah kuraasta Jubbaland ay ka dhacdo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa saacadihii aynu kasoo gudubnay waxa uu magacaabay guddi qabanqaabo soo dhoweyn ah, kuwaa oo loo xil saaray in ay si weyna ugu qayb qaataan soo dhoweynta ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble oo maanta lagu wado inuu magaalada Kismaayo soo gaaro. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble ayaa marka uu yimaado magaalada Kismaayo waxa uu kulamo kala duwan la qaadan doonaa madaxda ugu sarreysa ee dowlad goboleedka Jubbaland, sida madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, qaybaha kala duwan ee bulshada, kuwaas oo inta badan la rumaysan yahay inuu kala hadli doono arrimaha doorashada dalka iyo sida ay xilligan wax u socdaan. Waxaana intaa kadib xubnaha golaha wasiirada ee loo xilsaaray arrinta Garbaharey ay sidoo kale iyaguna kulan duceedyo ay la qaadan doonaan odayaasha dhaqanka, gaar ahaan odayaasha deegaanada gobolka Gedo ka soo jeeda, kuwaas oo ay kala hadli doonaan sidii xilligan looga dhabayn lahaa dib u heshiisiinta laga bilaabayo degmada Garbaharey ee gobolka Gedo oo ay xilligan taallo kuraas ka mid ahi kuraasta Jubbaland ku matalaysa dhinaca dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble ayaa sidoo kale la filayaa in madaxda Jubbaland uu kala hadlo sidii loogu gudbi lahaa khilaafka dhinaca xilligan Jubbaland iyo federaalka muddo badan soo jiitamayay, isaga oo xilliganna u muuqda mid doonaya in uu xalliyo tabashooyinka hore ay qabaan dhinacyada maamulka Jubbaland iyo shacabka Kismaayo, kuwaas oo ku wajahan sidii looga gudbi lahaa caqabadihii horey loo soo maray, iyadoona xilligan ay si weyna dalka looga dareemayo u diyaargarowga doorashada, gaar ahaan xildhibaanada labada aqal oo si weyna Kismaayo looga dareemayo. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Nolosha bulshada ku nool magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool ayaa aada u sii adkaanaysa kadib raashinkii yaalay degmadaasi oo gabaabsi ah. Siduu faahfaahinta warkaani Baydhabo inooga soo diray Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle.
Degmada Xudur ee gobolka Bakool oo waddada u furan keliya ay noqotay midda hawada ah ayaa waxay ku jirtaa xaalad adag oo dhanka nolosha ah, taa oo ay wajahayaan maamulka iyo bulshada ku dhaqan degmadaasi Xudur. Qaar ka mid ah bulshada ku nool degmada waxa ay sheegeen in ay gawaabsi noqdeen cunnada sida ganacsi ahaan loo geeyey degmada Xudur, iyagoona tilmaamay lacagaha ay haystaan inaysan ku iibsan karin cunnada sababo la xiriira raashinka yar ee ku haray degmada oo aad qaali u noqday.
Reerkintale lagu mare oo adan wal ku hele wal jeeye oo wal luwaay wal isku rooge walba ma jiraan. Hadda geeki hore $2, $3 wal helaa, $1na ma lelo. Aan geeki hela fadi ooba walan hele ruwaas qorea idalanka gada ooba kalmaaro jiraan.
Qaar ka mid ah ganacsatada ku dhaqan degmadan ayaa ka cawanaya culayska go'doon ee saaran degmada, taa oo ay sheegeen inay ganacsigooda aanun awoodi karin in ay soo marsiiyaan dhammaan dhanka hawada. Xirow Sankuus waa guddoomiyaha ganacsatada degmadani Xudur, wuxuuna ka sheekaynayaa xaaladda dhibaato ay wajahayaan bulshada iyo ganacsatada ku nool degmadani Xudur ee gobolka Bakool.
Ganacsiga magaaga shey la baraday deegee hore ganacsi lahaayay magaagi la yaalame ganacsi yaalama leh ilaa ganacsiga walaa isu xiriirka la lahaayay isu kihirinayay ganacsiga ku kooyay dhama ma jira. Shaqadii oo lankii waldhasaay shamiidadii mahelaw, lankii guriga daboolay mahelaw, walaa is walka dabool fadhi. Markan shaqadii dhab wali ha ka aruurtay ganacsiga usuun hoobu iswala heloon hata la isku gado baan helaan, inkastoo maciishada qaalata marmar dayuura la kasheeno, laakiin hooba la sheeno loorka wali ka kooyay $70, hooba la sheenona lankii meel shaqa abuur ahoo geeka belidka ku jirta male shaqa abuur kastoo wala kooy hata heer wali tegin dugsiyada hiriman ilan baraafidyaalka hirimi iskooladeen hirimo haya ilan waliba qofka meel wala ku galaa male shaqa male bilidka markan isu dham hanisna kaado haya.
Maxamed Macalin Axmed, guddoomiyaha degmada Xudur, ayaa isna dowladda Soomaaliya, maamulka Koonfur Galbeed ugu baaqay in ay muujiyaan dhaqdhaqaaq rajo u yeelaya bulshada ku go'doonsan degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool.
Dadkii magaalada roogi marka hore tumanse go'doonka jiran ee baawranin galaana yoba siiro nagadi dadkii ganacsadii ay walay wal ku dhacay horeen nimankii nabadiidka aan gubeen baabuurtii walma jiran ganacsatadii on tolankan ka fakrisnay geed ku dur isku hala nagadeen. Run ahaantii baada saas antaabati dhammaantiyo Meelsha roogma leh qaabkaas. Markan kolleyba wayba codsadaan walbadan ini gurmad la hela dowladda Koonfur Galbeed number 1 dowladda dhaha iyo caalamka wayba ku codsadaan ini gurmad degdege ee la hala deer deegaankan.
Muddada ku dhow 10-ka sano ee go'doonka ay ku jiraan degmooyinka gobolka Bakool ayaa inta badan saameyn waxaa ku yeeshay shacabka ku dhaqan degmooyinkaas, iyagoo qaarkood ka barakacay guryahooda sababo la xiriira xaalad nololeed oo aad u adag oo soo wajahday, taa oo ay ka dhaxleen go'doonka muddada dheer ay saareen ururka Al-Shabaab. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, Radio Kulmiye, magaalada Baydhabo.
Qoysas badan ayaa bilaabay inay ka barakacaan deegaana hoos yimaada magaalada Jowhar kadib xiise dagaal oo ka taagan halkaas. Faahfaahinta warkani waxaa Jowhar inooga soo diray waryaheena Bashiir Cali Daahir.
Qoysaskan ka barakacaya guryihii ay degnaayeen ayaa waxay ka dambeysay kadib markii cabsi weyn ay soo food saartay, taasoo ay ka cabsi qabaan inay ku dagaalamaan laba maleeshiyo beeleed ee isku hor fadhiya deegaanada Daymasame iyo Maandheere oo ka tirsan degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kadib markii maalintii shalay halkaasi ay ku dagaalameen. Waxaana lagu soo waramayaa qoysaska degan tuulooyinka Maandheere iyo Daymasame ay bilaabeen inay ka barakacaan guryahooda, kuwaasoo u barakacaya tuulooyinka kale ee ku dhow dhow. Xiisad ayaa laga dareemayaa deegaanada Maandheere iyo Daymasame, kaasoo isku hor fadhiyaan laba maleeshiya beeleed oo ku dagaalsan dhulbeereed ku yaala deegaanada Maandheere iyo Daymasame. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ku eedeeyey maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe inaysan wax ka qaban dagaaladan soo laalaabtay ee ka dhacayo deegaano ka tirsan degmada Jowhar, gaar ahaan tuulooyinka Maandheere iyo Daymasame.
Waxaan baaq u jeedinaa maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo maamulka degmada ayaan baaq u jeedinaa. Waxaan baaq ugu jeedinaa dadkaas, dadkii mas'uusha aan ka wada ahayn waaye. Macnaha nabiga calayhi salaam wuxuu yidhi: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can racyiti. Meeshaas ayada ina la fargelin lagu sameeyo oo oday dhaqameed yahay way dadaaleen, af waay iyo ul waxay wataan, balse idinka ka maamul ahaan haddii hiih tiraadiin waxaa laga yaabaa inan arrintiina ay shaqayso. Waa laga yaabaa inaa iska jiifatiin, joodrigiin iyo barkinkiin iskorsaaratiin, ar maxaa soo yeeri meeshaas waa laisku dhacaye, maxaa xaal ee leeyahay, haddana meesha aad ka tiraadiin wax shaqeeyhaayo ma ahan.
Dhowrkii sane ee lasoo dhaafay ayaa muran xoogan ka dhexeeyey labada tuulo ee Maandheere iyo Daymasame dadka degan, kaasoo isku haystaan dhulbeereed ku yaala labada tuulo inta udhexaysa, kaasoo xal laga gaarin ishaysiga dhanka dhulbeereedka ee ay isku haystaan dhinacyada tuulooyinka Maandheere iyo Daymasame. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Maxkamadda sare ee Somaliland ayaa laashay dacwad ay u gudbiyeen musharaxiin ka cabanaya natiijadii doorashada ee ka dhacday Somaliland. Faahfaahinta warkani waxaa Hargeysa inooga soo diray Ilyaas Cabdicali.
Maxkamadda sare ee Somaliland ayaa laashay dacwadda 20 musharax ay u soo gudbiyeen shalay toole. Maxkamadda ayaa sheegtay in dacwadda xildhibaanadaasi oo doorashadii golaha wakiilada ka cabanaya natiijada hordhacayda komishanka doorashooyinka qaranka ay waxba kama jiraan tahay, islamarkaana maxkamaddu ayiday natiijada hordhace ay soo saareen komishanka doorashooyinka Somaliland. Maxkamaddu waxa ay sheegtay in dacwaddaasi ay xidhan tahay, islamarkaana aanay xildhibaanada cabanaya ee dhacay soo marin hab sharciya. Qareennada u doodaya xildhibaanadaasi ayaa sheegay in guddoomiyaasha xisbiyada Somaliland aanay musharaxiintaasi ogolayn inay dacwadooda dhiibtaan, maadaama ay warqadda dacwadda ee xisbiga ay u diideen guddoomiyaasha musharaxiintaasi xisbiyadooda ka dhacay. 20-ka musharax ayaa ka cabanayay in la musuq maasuqay natiijadii ay keeneen doorashadii Somaliland ka dhacday 31-kii bishii Mey. Musharaxiintan ayaa la filayey in maxkamaddu dacwadooda ay si habsamiya u socoto, maadaama go'aankan hordhaca ay maxkamaddu ku sheegtay inaanay dacwadooda laashay, islamarkaana aanay dib u aqbalayn. Ilyaas Cabdi Cali, Raadiyo Kulmiye, Hargeysa.
Weli waxaad la socotaan warka subax ee idaacadda Kulmiye. Waxaa inoo soo socda wararkii dibadda, balse iminka xulka kubadda cagta Talyaaniga ayaa u soo baxay kama dambaysta finaalka tartankii qaramada Yurub ee Euro 2020 kadib markii uu kulankii afardhamaadka goolkulaadi uga adkaadeen xulka Spain. Talyaaniga ayaa kulanka gool la hormaray daqiiqadii 60aad, waxaana u saxiixay Federico Chiesa. Hase yeeshee waxaa Spain daqiiqadii 80aad u bareejeeyey Alvaro Morata oo beddel ku soo galay ciyaarta, waxaana 90kii daqiiqo ay ku dhammaatay 1-1. 30kii daqiiqo ee dheeriga ahaa ayaa labada xul midkoodna awoodi waayey inuu keeno goolal, waxaana la aaday rigoorayaal Oo 4-2 ay ku adkaatay xulka Talyaaniga. Xulka Talyaaniga ayaa sugaya midkood kii soo baxa xulalka England iyo Denmark oo Arbacada fooda isdari doona. Kulanka kama dambaysta tartanka Euro 2020 ayaa la ciyaari doonaa Axadda Juulaay 11-ka 2021, wuxuuna ka dhici doonaa garoonka Wembley ee magaalada London. Wasiirka difaaca dalka Germany ayaa sheegtay inay gaashaanbuurta NATO ay diyaar u yihiin inay wadahadal la galaan dowladda Ruushka. Wasiiradda ma aysan faahfaahin qaabka wadahadalka uu noqon doono. NATO ayaa iyagoo bilaabay inay ciidamadooda kala baxaan dalka Afghanistan.